Saaxiib, maanta anigoo halkan iska fadhiya, sheeko iga yaabisaan hortan kuu sheegaya. Maanta anigoo halkan iska fadhiya unbaa nin baa isoo qaraacay. Moobeelkayga gacanta iga soo qaraacay. Ana Facebook baan ku jiro oo shaahir baan iska cabay, halkan baan habiiska ahaa. Wuu isoo wacay, wuxuu ku urunayaa, "Hibo, hee walaal, ma wanaagsantahay?" "Walaal, alxamdulilah, walaal, waan fiicanay. See tahay walaal?" "Walaal, alxamdulilah. Horta kaalin buri, iminka nimanka jaanibkii waad ka hadhoo oo Soomaalida la soo noqotay." Waala wardaay, cuntadan cunay waan matay gaaray ilaa labii ay qabatay.
Way bilaabeen, haye.
Waxaan ku uri, inamadii Soomaalidii waxay noqdeen horta faraha laga qaad. Waxay noqdeen inamo jaahiliine. Waxay noqdeen kuwo dee yacnihii iyagii halkii hablahooga ka dhiirigelin lahaayeen hablahooga caayaya. Ayay
Waa lagu ogaa waxaas weligoodii.
Kuwa halkan ila deganna oo meel ay ka yimaadeen garan maayo, jaahiliina oo meeshaan degan hayla deganna. Daba salaantaba kama qaado warda. Because dee nimankaas waxyaabahay nagu yirahdeen intaan kaaga sheekeeyo, dee adigaaba yaabi doonay. Bal waa inoo mar kale ee fahano.
Sax, maskaxda qalbigay jaahil ka yihiin.
Saaxiib, raggii Soomaalidu jaahiliin bay noqdeen.
Meela aragtaa.
Midda kale, Aldiga haddaad tagto ama aad suuqa u baxdo ood soo shopping ama soo samaysantahay ama dar Ilaahay suuqa u baxdaba oo walaal nin cada salaanto, waxay kuleeyihiin, "Hayaa, naagtayga way gaalowday." Walaa gaalnimadu ma afka.
Wixii cadiwa saax magaal baa.
Midda kale, waxayba kuleeyihiin ninkii caday arkaanba waa gaal.
Taas baa u daranba.
Ninkii caday arkaanba waa gaal bay leeyihiin. Waa heedhe, gaal iyo muslim shardi maaha ninka cadi inuu gaal yahay. Gaal iyo muslimba way leeyihiin.
Waa sidaa.
Midda kale, Soomaalida waxay u sheegaya, walaalahay, isxirxirina calafkana. Horta waxaa la yidhaha calafkana aamina, hana isxirxirina. Adigu Soomaali keliya inaad isku koobto wiilka Soomaaliyeedoo maaha, gabarta Soomaaliyeedna inay Soomaali keliya isku koobto maaha. Just qof alla qofkaad fahmi karto waa guursan kartaa, waa jukaansan kartaa.
Waadna raaci kartaa.
Waanad raaci kartaa, saaxiibtinimo waad la yeelan kartaa oo qof walaalkaayo ninka cad dinkaa xaaraantinimaysan ma jirto inaad la saaxiibto, waad la saaxiibi kartaa. Ka Soomaaliga wuxuu ku leeyahay, aniga waad la saaxiibi kartaa, laakiin nin cad lama saaxiibi karta. Adiga Soomaaliya ii kaa baneeyey, adiga markaan kula saaxiibay diinta ii kaa banaysay. Adiga Soomaaliya oon ahayn kii ila dhashay diinta ii kaa banaysay waa tee. Marka waxaan ku leeyahay, sharciga adiga ii kaa baneeyey ayaa ninka cadna ii baneeyey inaan la saaxiibo. Ma fahamteen?
Way simeeyey saaxiibtinimadu, nin cad iyo nin casba iyo nin madow iyo nin bidaar iyo nin mija dhuudhuubanba way siman tahay, way siman tahay saaxiibi mogido.
Wallahi biloorta waa runtaa.
Ha ogaadaan noo.
Midda kale, fariin baan ka diraya. Yaan u dirayaa se?
Ragga Soomaaliyeed. Aqliga hawaayin.
Ee mijaha dhuudhuuban ee bidaarta dhaadheer.
Caloosha waaweyn leh, gym gala, gym. Waa kuwa hablihii sheegay six pack baan u baahan nahnay yidhaahdeen, six pack wada noqda sida ragga cadaanka. War way dhisiin cadaanka, ma ogido.
Wardaay, haddaba saaxiib, hada yaan kugu daalin. Ragga Soomaalidu way noo soo dhigteen. Waxaa nagu ballana kabihiina inaan gashano, kabihiina inaan gashano ayaa nagu ballana.
Waa sidaa. Sidaa waaye saaxiib, wax kale ma jirto.
Midda kale saaxiib, aniga sawira soo dhigay yaan lagu mashquulin.
Iyo video.
That's my life. Sawira soo dhignay iyo video soo dhignay yaan lagu mashquulin, ma fahanteen?
Saaxiib, ma mashquul bay diinayaan imakay nagu soo mashquulayaan, bal imakaa balayn fiirina waxay halkaa kasoo.
Dhagayso, timaad qaawan, sawir baad soo galaysaa, xaflad baad tagtay, sawir baad soo dhigaysaa, timahaagaad qaawisay, Ilaahay ka boqo, maxayee?
Habeen kasta khamriga ay cabaayo, biirka isku shubaan, futada yaafkaba iskaga shubaan.
Waaryaa, timaha haddaan qaawiyon ku dhahdo adigaan ku raacayo ma diidayso, laakiinse waxaad diidan tahay meel kale inaan tago, adiga kuma raacayo, ma fahantay?
Kugumana faraxsani iga
Wallahi faraxsani. Walaal, waxaan u sheeganaa ragga Soomaaliyeed nolosheeda inay faraha nooga qaadaan ama noo quura nolosha. Naagahan jeedaa ka hoos nacableeya ee Ilaahay ka baq, Ilaahay kugu xujaynaya saa Ilaahay.
Habeen iyo maalin baa lagu saaran yahay. Haye.
Waxaan leeyahay hablahan ka hoos nacablaynaya wiilasha ee Ilaahay ka baqa. Haa, wiilku runbu ku sheegay, Ilaahay ka baqo. Ilaahay annagaa nagu xujayn Ilaahay.